Odayaasha beelweynta Abgaal ee magaalada Muqdisho oo ku fashilmay kulan xalay ay la yeesheen madax ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Muqdisho rabto, islamarkaana waxay sheegeen in ammaanka Muqdisho iyo sidoo kale nolosha bulshadaba uu si weyn ugu fiicnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha dhaqanka Abgaal ayaa si weyn u dhaliilay habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaabka siyaasadda uu ku hogaaminayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana si rasmi ah ay u muuqdeen dhinacyadan in marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan oo marba marka ka dambeysa ay ka hor imaanayaan caqabado waaweyn. Waxaa si weyn odayaasha dhaqanka ee beelweynta Abgaal ay u sheegeen in aan la aqbali karin dhaqamada iyo sidoo kale tallaabooyinka liita ee sida tooska ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ugula dhaqmayso bulshada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qayb ka mid ah odayaasha ayaa ku qaylinayay magaca Farmaajo, iyadoo la arkayay dhalinyaro hubaysan oo iyaguna sheegaya in ay si weyn u doorbidayaan hogaamintii madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheikhna uu inta badan dadka ku dhibaateeyey madaxana u geliyey saaxiibadiisa oo dana gaar ah fiirsanaya. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqeen in ay si dhab ah u soo dhaweynayaan in madaxweyne Farmaajo mar kale uu hogaamiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayay ku eedeeyeen inuusan dadkiisa iyo cid kale toona wax ugu oolin, balse waxay sheegeen in dhinacyo u badan garab rarato siyaasadeed iyo kuwo saaxiibo gaara ay yihiin ay si toos ah ugu gacangeliyey wax walba oo dalka muhiim u ahaa, taasoo ku sheegeen inay tahay dhibaato iyo sidoo kale xaalad muujinaysa in si walba ay ugu liitaan meelmarinta howlaha horyaalla dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaranka ayayna sheegeen inaysan dhinacyadaas waxba ugu fadhin, mar walbana ay u muuqdaan kuwo meeshii ugu hooseysay xaaladdu ay ka marayso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayay ku baaqeen inay u diyaar garoobaan inay ka hortagaan beesha Abgaal oo markan qaadatay go'aan ah la dagaalanka madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo si weyn ay dhinacyadan diiradda u saarayeen hadba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee horyaalla, isla markaana ay taasi ka dhigan tahay in lagu jiro xilli iyo waqti ay muhiim tahay inay dhinacyadu ka fakeraan howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Arrintaas ayaa waxay sidoo kale ka dhigaysaa in si weyn ay uga fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladooduna waxay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa isbedbedello xoog leh ay saameynayaan dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada dalka ayaa si weyn arrinta Muqdisho ka taagan isha ugu haya, waxaase ay odayaasha Abgaal sheegeen in dowlad goboleedka Hirshabelle la doonayo in arrintan si gaar ah uu usoo farageliyo, maadaama beesha Abgaal maamulka ugu badan ee degto uu yahay dhankaas iyo dowlad goboleedka ee Hirshabelle. Waxaana dhinacyadu ay qaadanayaan xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay marba marka ka dambeysa kusii xoojin lahaayeen waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh iyo arrimaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa jira caqabado iyo culaysyo u baahan in awoodooda meesha laga saaro, islamarkaana ay dhinacyadu muujiyaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo waxyaabaha kala duwan ee saameynta leh. Waxaana mar walba ay ka fekerayaan sida ay u wajahayaan howlahooda iyo sidoo kale arrimaha waa horyaalla. Saraakiil ayay sheegeen dhowr jeer laga dilay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdishona dilalkan ay ka dhaceen. Waxay sidoo kale dhinacyadan ku doodeen in dhalinyaro inta laga laayay cid dambe oo war ka soo saarta aan la arkin. Waxay sidoo kale ku qaylinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba diyaar u ahayn inuu iyaga qanciyo, la fariisto, islamarkaana uu kala hadlo xaaladaha gaarka ah ee horyaalla. Arrimahaas oo dhanna waxay ku sheegeen kuwo mar walba saameynaya dhankaas iyo marka laga hadlayo Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in marba marka ka dambeysa ay si toos ah uga fakeraan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay ka fakarayaan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Maamulka gobolka Banaadir ayay sheegeen inuusan isagu awood u lahayn arrimahan inuu wax ka qabto, fursadna aan loo siin, islamarkaana ay jiraan dad si gaar ah arrimahaas uga faa'iidaysanayay, taasoo ka dhigaysay in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay si weyn dhinacyadaas u meelmarsan lahaayeen wax walba oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee mar walba ay hoosta ka xariiqayaan. Odayaasha Abgaal, salaadiintii iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee Abgaalba waxay markaan isku raaceen inay meel cad uga soo jeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaqiiq oo waxa ay ka orinayaan in si gaar ah uu garab istaag Madaxweyne Xasan Sheekh ugu sameeyo ama uu u soo dhaweysto dhinacyo saaxiibo ay yihiin oo Habargidira, taasoo keenaysa in si dhab ah ay uga hortagaan waxyaabaha kala duwan ee qorshayaashooda ah iyo go'aanada wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu xoojisanayaan. Arrimahaas ayaana ka dhigaya in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay meel marsan lahaayeen dhammaanba howlaha kala duwan ee hortabinta u leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooduba ay yihiin kuwo sii adkaanaya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata in aysan markan sinaba ugu fakarayn intay doontaba ha gaartee inay taageero ka hesho Abgaal, sababtoo ah odayaashii iyo waxgaradkii iyo xitaa xildhibaanadii ayaa qaylinaya. Taasna waxay ka dhigaysaa in si weyn ay dhinacyadan isbedbedello xoog leh ugu sameeyeen qorshayaasha iyo howlaha kala duwan ee hortabinta u leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana u muuqata in culaysyadan hadda koray ay yihiin ololaha doorashada labada sane ee soo socota, qaylada bilaabanaysa iyo dowlad goboleedyada dagaalkooda qayb ka mid ah. Waxaa hadda la doonayaa in laga horkeeno dowlad goboleedka Hirshabelle. Weliba Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, si weyn ayuu arrintan isha ugu hayaa, islamarkaana marba marka ka dambeysa uu u sii xoojinayaa si dhinacyadu ay kor ugu qaadaan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimahaas ayaana muujinaya isbedbedello xoog leh oo dhanka siyaasadda ah oo ku yimid dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah qorshayaasha iyo go'aanada wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan howlaha hortabinta u leh. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedyada ayaa waa heshiisyadoodu ay u muuqdaan kuwo fashil ah haddii hadda beeluhu ay ka hor yimaadaan, weliba beesha Abgaalna waxay ka dhigaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh sii fashilmo. Warqabad TV kala soco wararka soo kordha.